Haddii aad aad u xiisayso safarada, khaasatan kan lagu soo qaato gudaha badweynta, isdiyaari, waxaa goordhow bilaaban doona qaadashada tikidhada Icon of the Seas oo noqon doona markabka dalxiis ee ugu weyn adduunka. Waxaa gudihiisa ku yaalla markabkan moolal, suuqyo laga dukaamaysto, hoteello, beero nasasho, biyo dhacyo iyo goobooyin lagu madadaaloodo oo inta laysku soo diray badweynta dhex sabeynaysa. Haddii aan kuu soo koobana, waa magaalo guuraysa oo dhex socota badda. Markabkan waxaa dhismihiisa la bilaabay 2016-kii, waxaana samaysay shirkad laga leeyahay dalka Finland oo lagu magacaabo Royal Caribbean International, waana markabkii ugu horreeyey ee baaxad ahaan ugu weyn maraakiibta qaada dalxiisayaasha. Dhererkiisu waxa uu gaarayaa 365 mitir, culeyskiisuna waa 250,800 oo tan. Wuxuu la mid yahay laba dhisme oo dhismayaasha CN Towers ah oo ay caanka ku tahay magaalada Toronto. Shan laab ayuu ka weyn yahay kana culus yahay markabkii Titanic oo culeyskiisu ahaa 50,210 tan. Waxaa soo dhow xilligii uu shareecan lahaa markabkan. Bisha Janaayo ee sanadkan nagu soo fooda leh ayaa la filayaa inuu safarkiisa ugu horreeyo uu sameeyo Icon of the Seas. Waxaa goor sii horreysay soo dhammaaday socdaalkii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa ee markabkaasi uu ku sameeyey badda, wuxuuna dib ugu laabtay halka maraakiibta lagu sameeyo ee Meyer Turku, Finland, kadib markii uu 4 maalmood badda ku jiray, iyadoo la tijaabinayay matoorada iyo qalabka ku xidhan ee tiknoolajiyadda casriga ah ee uu ku shaqeeyo markabka. Boqolaal qof ayaa afartaas maalmood waxay ka shaqaynayeen in wixii cillad farsamo ah ay isha la raacaan, dibna ugu soo celiyaan jawaabta xarunta markabka lagu dhisay. 27-ka Juun 2024-ka ayaa la qorsheynayaa in socdaalkiisa ugu horreeyo uu kaga soo ambabaxo dekedda Miami ee dalka Maraykanka. Sida la qorsheynayo, wuxuu markabka Icon of the Seas uu qaadi doonaa 5610 qof oo rakaab ah, taasoo ka yar tirada ugu badan ee uu qaadi karo. Tirada ugu badan oo rakaab ah uu mar qura qaadi karo ayaa ah 7960 qof. Shaqaalaha ka shaqeeya ayaa iyagana lagu qiyaasaa in ka badan 2300 oo qof. Sidoo kale wuxuu leeyahay 2805 qolalka VIP da ah ama heerarka sare ah ee loogu talagalay inay degaan dadka rakaabka ah. Ugu dambeyn, qiimaha tikidhkiisu waxa uu gaarayaa $1851. Haddaba ma jeclaa lahayd inaad ka mid noqoto adiga rakaabka uu qaadi doono Icon of the Seas safarkiisa ugu horreeyo ee uu ku geli doono badweynta? Nagula wadaag qaybta faallada. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.